Sidaad u jeedaan, waxaa ku yaala tattoo. Istaag, istaag, istaag. Haatanna waxaan ku sugannahay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Sidaad u jeedaan, waxaa ku yaala tattoo. Waxay ku sugan yihiin magaalada Garowe, caasimadda Puntland, dhalinyaro.
Maanta howlgal waxaa ku jirnaa weyn oo lagu soo qabanayo daacistan Oromada ah. Maskiin ma jira ama hooyadan hoos. Waxaa jidha inay shaqo la'aan nagu dhacday annaga inaan taarigno hoog iyo ba iyo galaangal baa ka qabnaa. Marka abti gacal iyo cidna wax ku taaban mayso, ma garanaysaa?
Waxa uu qoran
Waxa
gacanta ugu qoran.
Muuqaalkan runtii waa muuqaal dareen gooniya leh. Waxaan rabaa mar koowaad shacabka islamarkaa reer Puntland inaan u hambaliyo guulaha tirada badan ee booliska mise askarta islamarkaana Puntland ay soo hoyihiin, kaasoo ah in ay la dagaalamaan mise inay la dagaalameen kana xoreeyeen qeybo tiro badan oo islamarkaana Puntland ka tirsan kooxaha nabadiidka ee la Daacish ee ka dagaalamo gudaha Puntland. Runtii waan idin hambaleynayaa, sharaf iyo karaamo, shacabkiinu waa difaacday. Dhan kale markii la eego shacabkii naftooda waxay ku jiraan nadiifinta iyo sidoo kale dadka kusoo duulay sida Oromada iyo Amxaarada ayaa magaalada laga sifeynaya. Wiilashan dhalinyarta ah muuqaal bay waxay kasoo duubeen mid ka mid ah dadka islamarkaana Oromada ah ee halka ay ka shaqaysanayeen. Waxaa laga yaabaa qaarkood way toogsanayaan. Xalay xitaa waxaa arkayay muuqaal aabba Soomaali uu soo diyaaray, runtii si qurux badan u hadlay. Wuxuu dhahay dadkan toogsanayaan, dadki micnaha ay wax ka qaadanayaan ee wax siinayo iyo lacagta iyagu haystaan waxaa ka badan buu yidhi lacagta kuwa toogsanaya ay haystaan. Wax sax ah, laakiin xoogaha xag markii loo fiiri bili-aadan ahaan qaabkii islamarkaana wiilashan dhalinyarta ah wiilkaasi oola dhaqmeen, wax kastuu yahay xitaa gaal ha ahaado, runtii ma aysan wanaagsaneen. Laakiin inaad dhulkiina difaacataan, in micnaha dadkan nigu soo duuliye ee olojoodkeedu yahay inay Soomaaliya ku fidaan mise guud ahaan gobollada kale ee Soomaaliya ku fidaan, inaad la dagaalantaan oo magaalada aad ka sifeysaan oo amniga magaalada inaad sugtaan, aad bay u qurux badan tahay. In runtii dhalinyaro noocan ay isku abaabulaanna wax runtii aad u qurux badan, oo waxaan dhihi lahaa maamul goboleed kastaba in sidaa u fikiro, siday dhalinyarta reer Puntland u fikireen ayaa micnaha qurux badan. Maanta markii la eego Soomaaliya iyo qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya, waxaa ku sii fidaya Itoobiyaankii. Ninka Itoobiyaanka wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inuu isagu leeyahay oo Etoobiya ka tirsan tahay, sidaasuu aaminsan yahay. Waana qorshe sababta dadka micnaha islamarkaana Oromada ama Amxaarada ay tuugsanayo ee Soomaaliya aada ugu soo badanayaan, wax caadi loo soo gelinayo. Waxaa laga inay askar yihiin, lacagay qaadanayaan, bishi waa la biilaa. Saas ay tahayna maxay tahay in intay Garoowe iyo guud ahaan gobollada kale ee Soomaaliya in intay imaadaan ay ku guursaan oo la iskugu guuriyo, ilmo ku dhalaan, hodhowti markay noqoto siyaasadda Soomaaliya, maadaama awood qaybsi ay tahay, in micnaha ay siyaasadda kula qaybsadaan. Haddii markii siyaasadda ula qaybsaday oo qofkii dee intuu meesha isagu imaaday, isagoo dee masaafo micnaha masaafo dheer ku imaaday, haddana ilmo ku dhalay, hodhowti ilmihiisa waa un qof Soomaaliyeed oo. Sidoo kale dadka reer Puntland, dadka aqlo saaxiibka ah, inta badan waxay runtii ka cabanayaan hay'adooyin islamarkaana ka howlgalo gudaha Puntland. Waxaa lagu leeyahay hay'adaha qaar ka mid ah ayaa waxay sameynayaan in dadkaa soo galootiga ah ee Etoobiya ka imaanaya, Amxaarada iyo sidoo kale Oromada, inay u goonayaan kaarar raashin inay u gooniyaan. Haddii markaa iyagoo magaalada si qaldan u dhex socdo lasoo qabto mise ficil xun ay geystaan, waqtiga booliska shaqadooda ay qabtaan la xiro, hay'addii dad ka socdaan ba waxay imaanayaan xabsiga isla markaa lagu xiray. Markaasay dhahayaan qofkaas iyo qofka aad soo xirateen waa qof anaga noo diiwaan gashan, waa qof qaxooti ah ee hala soo sii daayo. Hay'adaha marka sidaa u dhaqmayaan, intay dadkan kaxeeyaan oo masaafuriyaan waddankooda hooy intay geeyaan, ma halkaa micnaha lagu masruufo, halkaa ma qaxooti lagu furo. Maanta sidaan ognahay Etoobiya waxaa ku yaalo goobo isla markaana qaxooti oo dad Soomaaliyeed micnaha ay joogaan, halkaasa micnaha lagu ilaaliyaa, kama soo gudbi karaan. Laakiin magaalada centerkeedaan soo gelaynaa, wax kastaan sameynaynaa, ayagoo gaala ay masaajidada gelayaan, dadkii bay dhibayaan, goobaha ganacsiga bay xirayaan, dhalinyartii baa shaqo lacag ku dhaceysaa. Iyaguna waxaa weeyaan markii la xiro oo dhaqan xumo lagu xirana waa lasoo sii daanaya. Arrintaa ayada ah aad bay usoo badanaysaa. Shacabka islamarkaana reer Puntland arrinta ayada aad bay uga cabanayaan. Haddii hay'adahaas qof Soomaali uu yahay oo luuqadigii fahmay, waxaan leeyahay.
War haddii aad rabtaan in dadka aa caawisaan, meelaha ay ka imaadeen ku caawiya. Way mudan yihiin in la caawiyo, waa maskiimo, waa danyar, bili-aad ahaan ha loo fiiriyo, laakiin yaa la naasnuujinin oo micnaha yaa lagu ridin dhalinyarta Soomaaliya shaqalaan yaa lagu ridin. Intee baan ku aragnay magaalada waxaa lagu leeyahay waxaa dadii un Oromaa didaas. Oromada iyo Soomaalida waqti xaadirkan xifaalta ka dhexeeyo, midda siyaasadeed iyo midda kale, waan la soconaa. Waa raggan maanta baddayna usoo heelan laga qabal asay ku hayan baddaynaan qaadanayna. Waa dadka maanta haddaa maanta ninka Itoobiyaanka su-aal weydiiso, cadowga keliya uu leeyahay waa Soomaali. Hadduu maanta jaanis qof Etoobiyaan kugu helo, wallahi uusan biyo ku siinaynin, inuu ku dilay ma oshii. Qofka marka noocaas ahaa in waddankayna uu runtii sidaa uu ku joogo dadka dulmiyo, wax la qaadan kara ma aha. Markaan sidaa u hadlayo, aad baa runtii uga xumahay wiilashan dhalinyarta ah ee Soomaaliyeed ee reer Puntland ah, waxyaalihii haatan ay sameeyeen iyo wiilka haatan ay gacanta ku hayeen qaabkay ola dhaqmeen. Runtii aniga ahaanteed markaan bili-aadmo eego, wax wanaagsan ilamaysan ahayn. Saas haddana ay tahay, waxaan la qabaa fikirkas markaan ay aaminsan yihiin. Anoo ah wiil Soomaaliyeed, qof micnaha maanta deegaan ahaan kasoo jeedo Puntland ma ihi, laakiinse waa micnaha mid ka mid ah deegaanadii weeyaan. Si kale haddaan u dhigo, kuma dhalanin Soomaali, xitaa meel yar mooshi badankooda meelo badan kama arkin. Saas haddana ay tahay, laakiin xog ogaal ayaan ahay oo waxaan la socdaa waxa mar kasta warbaahinta laga sheego iyo sidoo kale olojoodka islamarkaana Itoobiyaanka ayaan la socdaa. Oromadii Soomaalida waxay u dhexgashay sidaan caadi ahayn. Hadda heer waxay bilaabeen gabdhaheen inay guursadaan dadkaasoo galootiga ah ee micnaha hadda la masaafurinayo. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid a gabdhaheen inay guursadeen. Maanta day Puntland sidaa u heelan tahay, taxadir tiro badan ay sameeyeen, waxay dadkaasna ay il gaar ku fiirinayeen. Waxaa jira maamul goboleed tiro badan oo Etoobiya ay qabsadeen mise Oromada ay qabsatay, haddana gabdhaheena guursaday, haddana dee fiiladaa dheer aan lahayn, fiiladaa dheer layskaga fiiran karo, layskaga eegi karo aan lahayn baa jira. Kuwa ayagana waxaan leeyahay, muwaadin kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo dhalinyarada Soomaaliyed oo maanta Soomaaliya ku sugan, dhulka hala difaacdo. Madaxweynihii inoo difaaci lahaa waa kan maalin kasta Etoobiya ku socdo. Intuu masaajidka hadal ka sheego, masaajidka intuu hadal ka sheego oo masaajidka Baytullah ka dhadhaarto, haddana dhaartu masaajidka dhex dhaarta beeninaya weeyaan. Madaxweynaha uma gafiyey, mana aflagaadeynayey, laakiin wax jiraan sheegay. Imase marba madaxweynaha intuu masaajid ka hadlo ku dhahay Etoobiya nagu soo duushay, Etoobiya macnaha fargelinta naga daaso. Haatan muxuu sameeyey? Waa kan maalin kasta Etoobiya ku socdo. Xitaa wuxuu nagu diray wadamadii dhaqaalaha haystay ina garab istaagi lahaa ee hiil noo noqon lahaa nuu nagu diray. Marka waxaan leeyahay, madax ma haysanee, dhalinyaro isxilqaama oo waddankiina difaacda. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkana saaxib yaal intaasaan ina jeclaysan inaan la wadaago. Tan intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah mise muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, waxaan iga tegay sidaa iyo amaana Allah.